Inantiina ii keena, inantiina ii keena qaali. Anaa u baahana, ii keena hadda now. Meel sheegaan sugu nimaadna, adaan kuu baahanahay. Eeg, iminka sheego, iminka sheego inaan kugu imaado. Haye waaye, haye. Markaana meheradan ka shaqaynaya baan kugula hor dagaalamaa. Meel sheego, meelaan kugu imaado oon kuu baahanahaya sheego. Yaa Rabbi, meheradan ka shaqaynaya waa
Joogtaa dukaanka.
Lugaaye.
Dukaanka ku joogtaa.
Meelaad ku kalsoon tahay sheego, bal meel sheego.
Igu kaale baan ku halka.
Yaa walaalo, meherada la Jigjiga isku caawa isku kaya maqlay uma baahniye, bal meel sheego. Hey, anaa haddaba ku ballansanaya, anaa ku ballansanaya Jigjiga haddaba ka soo baxo, 200 isku kaya keen. Haye waayahay, meel sheego na anu kuma caayaye, meel sheego.
Meel ha sheegato.
Haye, meel sheego.
Naatimaha si wacan u dabo, si wacan sidaa suluxa adduunya isku xadxadhiyo baalki. Ilaan keligaa baa tahay, ayaguna waa kulligood, waa wadankii dhan, waa iidoorkii oo dhan, raggoodii, nimankoodii.
Laa ilaaha illa Allah,
Hal gebar waa hadda, hal gebar aa maanta isku kiista nacalaabihin ku yaala iskugu tagtee boon yahay boon ku dhashay.
Ma waxaa isku horlaynaa Xamsayuuniga oo meherada Hargeysa waxaan kuri garanaysa Jigjiga horlaynaa mama jiri karto.
Weliba way Ku yaaliinta ade iidoorkii dhaqaha wasaane xaaraanta xaaraantu dhasha oo boonta eh.
Waa reer awalkii hore toba boog ahaa oo waxaan ku yidhi dhilooyinkoogii baa lay soo diray, xitaa dad caadi oo sharaf layma soo dirin. Mid kale waxaan ku yidhi garacyo dhasha, ilaan dadkii sharafta lahaa xitaa hadday la dagaal lahayn waxbay ahaa layday. Anoo buuq intaad iska daysaan isku kaaya ballamiya bal. Aniga waa tan waxaan ku yidhi caytamayse Xamsayuuniga igu kacday. Xamsayuuniga meel lagu hor dagaalamaa hoogayo bay ma Jigjiga-yar bartankeeda suuqa Jigjiga-yar baan ku dagaalamaa. Dee waan ku gaaday walaalo, waa isku kaa tagnay walaalo. Dee waxaan ku yidhi maad bulshada u sheegtid marka hore kiliibka yara lasoo duubay ee waxaan ku yidhi dadka loo soo duubay. Sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Aniguna waxaan ku yidhi naag igu sawira iyo miidiyo iyo arkaya maqlaay dadka waxaan ku yidhi istusaysta miireerkan boogtaa edhilooyinkooga ii soo dirsaday.
Raggii iidoor mujeedaa iyo gabdhahoodii baa ku soo gaaday, wayna isku kaa wada tageen. Ma fahantiin adeer? Meesha dad la'aani kama jirto, don't worry.
Ee Afjano, in adeer naagta keliya hiidka dad gaarsiisay, qabiilo dhan soo kicisay, laandheeraha ah, ayadoo weliba dhulkooda jooga isku sheegaya anaga dowlad baa nahay, dowlad Somaliland baa nahay. Dowladda ma keligiinaa leh? Dhulkana waa nin leeyahay. Naagtaa waa naag laandheero oo Hawiyaa, idinkoo dhulkiina joogani gumaysanay. Hal u soo baxa niman iyo naag waxaad iskugu soo raacaysiin nacala.
Hadda bal
Door dabacayuunkaa tihiinba wase.
Ku yaal marka gabartiina Hargeysa niman iyo naag isugu wada imaanayaan.
Hawiyaha
Dhilooyinka dhilooyinku dhala tumashada
Maqlaa, maqlaa horta.
Midgaha laabood ku yaal.
Ani waxaan leeyahay keliya gabadheeni waa tanaa barxaddaasay taagan tahay. Bal yaa carar yaa usoo bixi kara? Waa naagtii soo baxdaa yaa oo iska dhicisaa, waxba yaysan soo dhuudhuuman, ma fahante? Bal kaalay oo iska dhiciya, barxaddaasay fadhisaaye.
Adiga doonaysa inay Hargeysa ka sheeg.
Hadday boqolaal isku soo raacaan xitaa wax kama qaadayaan Afjanno, wallahi inaysan waxba ka qaadayn, ma fahante?
Hadda inantiina meel ku sheego, isku kaaya keena bal.
Marka naagta balanso, naagta balansaa ku dhaleefka noogu aadi.
Iguma soo dhacaysa naagtana, marka horeba jilicsan bay ahayd oo waa la yaabo naago kaleetaa la socday, ma iyada naagta keligeed may.
Afjano.
Nimanka xitaa la socday.
Afjanoy. Waxaan dhan waxay ka kacday waa family reposti arrintii ah Sabaax. Sabaax sidee ugu soo hiilin kartaa waxaan
Hablahan wada heerinka ah iyagoo waxaan ku wada heerin oo Hargeysa beri gunta ka soo galay oo dhilooyina.
Family repost, family repost, family repost, family AI, family repost.
Anigu Hargeysa anoo joogaan af allaala iyo afka doora ku hadlaya naagima celin karto. Waay anigu Hargeysa walaal anu martina kuma yihi, naagna kirada igama bixiso, bariiskana igama bixiso, kartidayda naagnimadeydan ku joogaa. Haddana weligaa Allaha naag aniga ima jiidin. Haddana haddaan inantiina ku kalsoon tihiin, caawa isku kaaya ballamiya. Haddaan diyaarahay, ilan markii aniga meherdan ka shaqeynaya laygu soo gaaday rag iyo dumar laysoo baxansay, waxaas dagaal ma aha.
Kale meeshii jaranjaray ahayd, jaranjarada waaba lagu kufayaaye, meel jaranjaro caadiya ahayd. Bal kaalay iska kay dhici xitaa maxay u dhihi weyday? Kaalay oo iska kay dhici, kaalay soo baxday dhici xitaa iska dhici leed. Sabab max waay?
Iyagu waa dhilooyin weyn, madaxta dadkan la dagaalamay ninaxay shaday cabtaayoo garacyay dhashaa. Midda kaleetana waxaan ku idhi dee taariikhdeeda si miidiyo dhex taallaa laba naagood oo sakhraamiina oo waxaan ku idhi heerina weeyaan. Waxa kale maba garanaya anigu. Reerku waa boog, manaa keliya idigu aamini weydeen? Reerkan bari ka soo galay, buri gunteed ka soo galay heerinka, manaag bad igu aamini weydeen? Walaala anigu waxaan ku idhi waa nabad qabaa, midh ma qaba. Idinkoo toddoba qof iskuulkay tegey ma nabad qabaa dee, midh ma qaba anigu. Okay, anu meelaad gashanan ma garanayo, Walaalo, waxaan ku uri miidiya igu sawirna ma aqaano, lambarkiina waa adiga niic ka hadlaya, filinkaaga la fahmi laayahay. Bal hadday iminka naagiin anigu lifekaasan ku jiraa, naagta caawa halay ballamiyo. Toddoba qof in la iskugu kay tagayana adeer, laakiin anugu maan filanayn. Oh my God, reerku mana xishoodaan, mana waxaan ku uri wejina ma lahan.
Ii doorta macayuun Kaligood.
Midga weeyaan. Allaahooda ku yaal.
Kaligeed iyo kulligood.
Kuwa soo safriya, anigu naag martiya miihi walaalo, anigu marti miihi. Somaliland baa afjaqa loogu shubtay iyo naqnaq iyo anigu naagtaa iska daaya. Kuwii Hargeysa waxaan ku uri lahaabaanan wax hortood iga qaadi waayey, laakiin reer aana weligaa Allahi waxaan isku doontay dee booga oo waxaan ku uri iswada daba guure shiniya oo wada booga beri gunteed ka yimi, xitaa Hargeysa degaankuma ahan. Iilka hoodood wasooyin dhilooyinka wada dhilooyinkooga ma iisoo dirsadeen iyo dadkii wada boogta. Hadda isku teetal ma noqonayno walaalo, no way. Iminka gabadhiinii baan u baahnay telefoon.
Niman iyo naaga la iskugu wacda dee.
Waxaa lahay ballan.
Sharaf darro intaasaa ugu filan, nacalaahla sharaf darantiida.
Naagaa lasoo wadanaya, meeshay joogtaa loogu tagayaa, iyadoo waxba ogeyn waa la iska gaadaya qofka. Waxaas ma soconayso, kaasna dagaal ma aha, waa ani fulinima u aqaanaa naag inaa gaado, ma fahanti?
Maxay tahay dowladdan gabadha keligeeda dowladda eryeyda? Maxay tahay reerkii yaraa ee dowladda isku sheegaya ee is umbaynaya ee magaalada yar ku urursanaa buulka ku jiray? Maxay gabadha la bursaayaan bisinka iyo yaasiinka? Maxay tahay waxaas? Maxay aan dadkaan xishoonayn? Acuudu billaah.
Family isdabayaaca laa family dudaaya, family isdabayaac ayaka dhan waa xiro yar, xiro yar, waa xiro yar oo isdabadayaaca.
Maxaa Adinku Hawiyow fiiriya, Hawiyow, adinku waxaan barami, waxaan midgaan waayo, wax dad kala hara maahan, wax qashina oo isku uruursan oo wada cuqdadaysan oo wada xanuunsan oo wada qashina waa. Waxaan maxaa ku dhex jira? Xataa ciraa gabadhan usoo duulaa, gabasaar uu soo xiraa iyo dirac. Maxaa ka ogtiin adig? Waxaa ma taqaaniin ba adinku waa iska hadlay oo iska sheekeynaydiin. Hawiyow, dadkan meediya ku aragtiin, maxaa ku dhex jira? Waa ummad wada gorofa, wallaahi billahi tallaah. Hadduu rabo hadda ciraa intuu soo xirto gabasaar iyo taliyahooda xoogga iyo dhammaantoodba gabadhaasay iskugu tagayaan. Dadkan maxaa u malaydiin? Waxaan wax la dhex gala maa, wax laga guursadana maa, wax guna oo qashina. Waxa guursanayaaba igaga daranba gabadha yareeda carabiyadii quruxda badneed. Markay quruxdeedii iyo timaheedii arkeen ee arooskii dhigatay, jirkeedii arkeen, sababtay ku waasheen ayaga dhammaa oo qalal ku dhacay oo madaxiiba ismaraba. Habartii weyneed iyo odagii yaraa inta ka dhexaysa dhammaantoodba gabadhaas carabiyadaahoo mataqaanaa ii sheegay reer Xamarka ay ciirsanaya. Haddana tanba u dhashay, u dhaxday, la degan, magaaladoodii ku dhalatay, ku kortay, intaa kula soo ekaatay, macal madaxdoodii, gabdhoodii, odayaashoodii, yaabaroodii jaqfo u wataa. Waxaan waa midgaan, waxaan waa khashin. Wax la dhex dego iyo wax lala ceesho iyo wax lala noolaadana male. Fiiri, laba gabdhood hadday isdagaalaan, ayagaa laba gabdhooda. Maxaa meesha qabaa'ila keena? Maxaa dowlada keena? Maxaa deegaana keena? Maxaa habra keena? Maxaa odayaal keena? Meesha maxay kasoo doonaya? Maanta ma jirtaa Muqdisho dhexdeeda laba gabdhood oo isku dulo reer isku soo duuleen? Ma jirto. Waxaan waa midgaan waay, waxaan qashin waay, waxay yihiin male. Waxaana dad u malaydiin adinku markaasaad ka sheekeynaydiin habeen iyo maalin oo laadlaydiinoo war fiiriya. Waxaan waxay galaan waxay gudaan male. Dad lagu dhex noolaa karo oo lagu dhex ceeshi karo ma ayagaa is cunaya. Fiiri fanaaniintoodii aa la dhahay qasab lugahayga ku shumin. Waryaa, haddaadan lugahayga shumin, ayaga sidaad aragtay bay isyeelaan, isku gumeeyaan. Adduunyada waa la isdagaalaa. Dadku markuu deegaan isla yahay ama isla dhasho waa la isdagaalaa, laakiin see la isku dagaalaa ayagoo kaleeto? Waxaan habar Yuhuudaha dhashay oo xabashiyad ah. Waxaan diin male, dhaqanna male. Meel nabigii lagu caayo oo roobkii ka tegay oo qabowgii ka tegay oo qareecaadkii ka tegay oo habeenii maalin mataqaanaa diintii lagu caynayo, saxaabihii lagu caynayo, aad khayr ka sugaydi. Waxaa khayr ma yaallo. Hawiye, xaafadaada iskaga laabo, habrahaas kuuma soo baxayaan, iska laabo. Maxaa meesha baga qabay? Iska laabo. Wadnahay kusoo bixi lahaayeen, mahindiya uga soo iibine, yaa siinaa wadnahaas?
Waxaa horta haadhe aniga guul weynba ii ahba wixii horeba quba. Naagta Hargeysa anigoo la jooga aan ku uri ii soo bax ee diiday. Meesha xitaa inaad igu ballansanaysa waxa weeye, ma garanaysaa? Waa tusaale ahaan iminka meel santara oo meherada ku yaalaan oo dukaamo ku yaalaan oo suuqa caadigo.
Laga celceliyey rabtaano.
Publiga
Laga celceliyey rabtaa.
Dayaarka ay maqlay mooye, meel hadda lagu dagaalamo maaha.
Waxay rabtaa inaa laydinku soo baxo oo markiiba laydin kala celiyo, intaasay rabtaa. Dee qof ummadda dhexdeeda kugu balansaa waa fule. Adiga waxaaba guul ku ahba maanta in dowladu kugu soo duulaan, ummado dhan, qabaa'ilo dhan inay kugu soo duulaan oo jaqfo kugu soo qaataan. Intaasaaba guul kugu filaado gabar keligeeda ah ood iska celida maantana. Caawana hadday kuu soo baxayan aa halkaa u taagan tahay, laakiin waxbaa iswareerina, kuwaasi sooma baxay, wadnahaasna ma haystaane. Muuqaal inay duubatay raadinayda, inay wax iska celida ma raadinayna, gurigaagu u laab.
Naagta gurigaa kuugu timaadana halkaa dalqadaa middo ka geli baabataa. Midda kale tood fiiri, gabar waxaan bala yaabana aniga oo madaxayga ka dhex qaylina waxaan inay wax ilmihii abkowgay dhalay la mid yihiinba. Fiiri, see aan ummad dhan oo dowladnimo sheeganayso oo hal magaalo degan, see hal gabar oo wiil Isaaqa uu soo guursada see iiga dhan uga daba qayliyaan? Waxaas waaba jaahilnimobay. Ani gabadhii Hawiye Maanta gabadhii Habargidir ee Hawiye ay dhexdooda ay soo guursadaan, ani maxaa iga gal?
doqoman.
Gabar nin Habargidir guursada, gabar nin Abgaal, ma shaqaan ku leeyahay ani waxaas? Maxaa iga gal? Waaba dad jaahiliin oo nolosha ka dhacba. Hal gabar oo wiilkeeda guursada ummadda ka daba ulaha ka daba wadatay oo ka daba cararayda oo kabaha gacmaha ku wadatay, ma dadkaasaa soo dhow? Dadkan oo hal gabar oo wiilkoodaa soo guursada kabaha ka daba soo ka guursan karaa, soo ka guursan karaa. Way idinka qurux badan tahay, way idinka dhaqan wanaagsan tahay. Waa gabar yaroo wax baratay oo diin baratay oo dhaqan baratay. Adinku waxaas ma taqaaniin. Maalintaad dhalatay maanta la joogta ka dhexaysaa diinta lagugu hor caynay, aabbaha cayna, aabbahaaba adiga kulahay garac garac dhalabaad adaa laheed, aabbaha garac garac dhalaat. Waxaas wax dad bilaa dhaqanaatin. Ninkan wuxuu rabaa inuu ilmo wanaagsan oo Carabiyiin oo qurux badan oo timo jilicsan oo af Soomaaliga yaqaano oo dhaqanka yaqaano.
Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa ee edabta daran leh ee bilaa xishoodka. Naagtii doonaysa, maxaa la dhahdaa, ayay af janno halkaa ha usoo baxdo. Naade naagaha Sacad Musaan la hadlaya ee bilaa dhiigga yaan gabadha qubadka inoo dhashay ee xurmada leh ee sharafta leh ee milgaha aynu kusoo guursadan laynoo dhaafi.
Inaadeer waa ku salaamay afjano waa ku salaamay
Gabadhani ma doonayso af janno, ubadkeenay doonaysaa. Na waxaan maxay ahaayeen bilaa dhaqankii? Na haddii laydinka qurux badan yahay dee hamasayrina. Maxaa qaldan? Na maxaa qaldan? Anu waxaan la yaabanahay oon aad iyo aad ula yaabanahay oo maskaxdayda gelila naagta Hargeysa ka sheeganaysa af janno. Na af janno sharaf iyo sharaf iyo milgo ayaanu kusoo guursanan, gurigii hooyaad kaga soo kaxaysanay. Naagaha bari kasoo heerimay ee kasoo dhaqaaqay ee martida Hargeysa ku ahow, haddaydu dib u fadhiisan weynaan anagoo ku hadlayna afka Sacad Muse, annagaa shaqa idinka qabanayna. Naclaa aabihii toddoba u dhalay ku yaale, garac iyo garacdu dhashay ee bilaa asalkii hooyadiin wase. Na waxaan maxay ahaayeen?